Su-aal muhiima, doctore. Bukaanka yani muhiimadda ay u leedahay daqiiqadaha ay u leeyihiin time.
Runtii waxaa weeyaan mararka qaarkood waqtigu aad buu muhiim ugu yahay bukaanka badbaadintiisa. Tusaale ahaan oo kaleetood, haddii bukaan lagu keeno runtii oxygenkiisa oo kaleetood aada u hooseeya amba xataa wax neefsasho aanan lahaynin, haddii tusaale ahaan oo kaleetood aada waqti hore aada u bilaawdid waxa la yidhaahdo CPR oo kaleetood, waxaa laga yaabaa bukaankaasi in uu oxygenka madaxiisa gaaraya amba dhiigga madaxa gaaraya dee inuu yani dhiig fiican oo gaarayo. Bukaankaas oo kaleetoodna waxaa weeya waqti hore haddii aad CPR ko kale aad usubisid, waxaa laga yaabaa badbaadashada oo chance-ka oo ku badbaadi karayo waa ka badan tahay markii aad bukaanka aad dilay aad ku subisid. Mararka qaarkood waxaa dhacda in bukaanada tusaale ahaan oo kaletood aan markii ambulance-tu ay emergency-ga kale usoo dhawadahay ay ku dhahaan familiga wuu neefsanayay, emergency-ga marka lagu keenana wax neef amba wax calaamada nolosha aadan ku arkin, familigiina aad dhahdid waxaa u bilaabayaa tusaale ahaan oo kaletood in bukaankaani aan u suubiyo waxa la dhahayo CPR amba in aan la tacaalno. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan go-aanka ay iyaga ku sii waayaan, so halkaasna bukaankii laga yaabay inuu CPR kii wax zaid oo ka istifiyey amba waxba gooniya uusan kusoo kicin amba wax response uusan ka bixin. Marka runtii waxaa dhihi karaa waqtigu waa aad buu muhiim ugu yahay markii la joogo bukaanka, marka uu joogo emergency-ga.
Aada iyo aad. Waqti wax la qaban kara haddii qofka la dhaafiyo ama dhaqso aan la keenin ama go-aanka la gaari waayo, dhib badanaa dhici karo.
Aad iyo aad. Mararka qaarkood waxaa dhacda in bukaanada qaarkood xanuuno aada u daran inay leeyihiin amba calaamado muujinaya yani xanuuno emergency ah laga yaabay dee inay guriga ku haystaan oo kaleetood. So marka mar walbo ay waxaani waqti hore la ogaada, waqti hore daawada loo bilaabo, bukaanka response fiican oo bixiya.
Aada iyo aad.